الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan mahad ideelkeeda, mahaddaasoo u qalanta Alla subxaana wa tacaala jalaalkiisa, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala addoonkiisa haddii uu u shukriyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u siyaadinayaa. Nicmad walbo Ilaahay uu ku siiyey markaad ka shukriso, Rabbi subxaana wa tacaala waa mid kuu siyaadinayo. Alle subxaana wa tacaala ayaana ka rajeynayaa inuu noo siyaadiyo nicamkiisa. Alle subxaana wa tacaala baana ka rajeynayaa biidni araxmaan khayrkaanu ku kulannay in Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo midkii mid lamid oo aanu ku kulannada jannada Rabbi subxaana wa tacaala, insha Raxmaan. Sida walaalaha caadadiinoo ahayd, habeenkan caawa oo kale waxaan walaalaha muslimiinta aanu u faa'iideyn jirnay arrimaha shu-uunta ku saabsan cilaajka, asilaadkii su-aalaha xanuunaha walaalaha muslimiinta ay dareemayaan daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Wixii Ilaahayna karsiiya awooddeena inaan uga jawaabno. Habeen walba ay jimca ay soo galayso ayaanu barnaamijkan walaalaha aan u qabanaa, inagoo ku raadinayn Ilaahay subxaana wa tacaala raallihaanshihiisa iyo wejigiisa sharafta badan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Walaalaha dhammaan way soo dhowaanayaan insha Allah. Caawa barnaamijkeeni ku saabsan arrimaha shu-uunta isha bani aadamka iyo sixirka iyo jinka, siday u haleelaan walaalaha muslimiinta ama ay u dhibaateeyaan, xanuunaday dareemayaan. Marka walaalaha daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan ayaan insha Allah aan rajeyneynaa wixii Ilaahay naga karsiin aan uga jawaabna biidni araxmaan. Walaalaha barhkoodii waxaa laga yaabaa inaysan mawduuca la socon. Insha Allah mawduucani mawduucyo badan ayaa ka horeeya oo taxana ahaa, caawana waa qeyb ka mid ah barnaamijkii aanu horey usoo wadnay insha Araxmaan. Qiyaas 40 daqiiqo oo kale ayaanu jaanis haysanaa. Walaalaha muslimiinta ayaan ka rajeynaya insha Araxmaan qofkii qaba masaladaha iyo arrimaha shu-uunta ku saabsan arrimaha caynka oo kale inuu weydiiyo. In badanoo ka mid ayay dhacday in walaaluhu xanuunada in badanoo ka mid ay dareemayaan, badankood ama qaarkood ay malaynayaan inuu ku saabsan yahay xanuunaha isbitaalada ama dibiga caadiga u baahan, laakiin in badanoo ka mid a markay ku mashquuleen gadaal dambey ka ogaadeen waxay isbitaal uga daba wareegayeenba inaysan ku saabsameen arrimahaas, ay ku saabsan tahay arrimahan kale cilaajka u baahan. Caafimaadka kaamilka ah cidda bixisana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa rajeynaya walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ku nool yihiin xanuunadana dareemaya in Rabbi subxaanahu wa tacaala ka qaada xanuunka kan, inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Maadaama Ilaahay subxana wa tacala inaga dhigay dad muslimiina, muslimkana waa muslimka kale qof u danqada, taraxum iyo naxariis u sameeya, wixii uu dhaamo naxariis ahaana ugu naxariisto uguna naseexeeya, una tilmaama wixii aqoon uu uga leeyahay walaashii walaalkii caawinaad uu ku caawinaya awgeed insha Araxmaan. Waxaanu ku raadinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala raali ahaanshihiisa. Masaa-ishana way furan yihiin, walaalaha muslimiintu way soo dhowaan karaan daafaha caalamka meel kasta ay ku nool yihiin. Weydiinta su-aalaha arrimaha shu-uunta ku saabsan sixirka, jinka iyo isha, marxaladaha iyo qaababka ay u kala dareemaan dadku.
Mid muuqato ay dareemayaan xaal ay tahay ama mid muuqato aysan dareemeynin ay maleynayaan xanuunada dhaqaatiirta ku saabsan. Insha Araxmaan way soo dhowaan karaan walaalaha, masaa-ishana way furan yihiin weydiinta arrimaha saddexdaasi ku saabsan. Ilahi subxana wa tacala waana ka rajeynayaa kulankan inoo kulmiyey halka kan fii jannaatihi inuu Ilaahay subxana wa tacala inoo kulmiyo. Walaalahana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam oo dhammaystiran oo kaamilna Ilaahay subxana wa tacala inuu ku siiyo. Waxaase ogataa qof kastoo muslim ahi bixasbi intuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaado taacadiisa baa Rabbi subxaana wa tacaala ku arsuqaya raalli ahaanshihiisa. Qofka raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala helana ma aha mid waayeeya wixii kasoo hara ee baahi adduunya aakhiro miduu u qabayba. Maxaa yeele raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu ku galladaystayo wax weyn baa Ilaahay ku galladaystay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan, masaa-ishana way furan yihiin weydiinta arrimaha shu-uunta ku saabsan marxaladaha saddexdaasaana kasoo waranay. Caawa waa habeenkeenii aanu geli jirnay arrimaha ku saabsan weydiinta su-aalaha arrimaha shu-uunta ku saabsan sixirka isha iyo jinka. Masaa-ishana way furan yihiin biidni araxmaan. Ilahi baa subxana wa tacaala rajeynaynaya qowlka wanaagsan inuu Ilaahayna waafajiyo. Maxaa yeele waafajinta min cindi illahi tabaaraka wa tacaala ayay ka ahaatay. Qofka bini aadamkana wixii marka uu gafa ama uu ku dhibtooda ama weydiinteedu jawaab uu qaldan uu ka bixiyana, mar walba waxaa loo nisbeynayaa fa min nafsihi wa min ashaytaan. Liajli dalika baa Ilaahi subxaana wa tacaala naxariisiisu ay ka mid tahay bixasbi qofka intuu walaalkii ka warqabitaan og yahay ama uu naxariisa og yahay ama yahay mid ku mashquulsan shu-uunta iyo ururinta xawaaijta addoomaha Alla subxaana wa tacaala, buu Rabbi subxaana wa tacaala qofkaasna xawaaijtiisa ururinaya. Biqadri intaad ku mashquulsan tahay xawaaijta ururinta addoomaha Ilaahay, kii loo gargaaray ha ahaato, kii gacanta wax laga siinaya ha ahaato, kii cilmiga laga barayay ha ahaato, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana adiga way kugu maqan yahay inuu ku maamuuso, shaanigaaga ciribtaada dambena uu hagaajiyo insha Araxmaan. Masaa-ishana way furan yihiin, walaalahana way weydii karayaan. Wajazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilayk. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa taxasunaad badan, inuu la yimaado taxasunaad badan fii kulli sha'nihi. Shayaadiintan ama abaaliista ibliisku bani aadamka meel uga haraya ma jirto. Ilaah baa subxaana wa tacaala nooga dhigay qariini lamaane, iskuna dayaya had iyo goor inuu fasahaadiyo bani aadamka, oo uuna doonayo in qeybtii uu naarta uu ku lahaa inuu ku duufsado ama uu ku barbar qaato qofkaasi muslimka ah. Shani kasti, arrin kasta ha isku daya inuu u lumiyo, maadaama qariin aanu leenahay, naftayadina ay tahay mid wanaag aynan ka sugeynin inay xumaan ku amarta mooyaane. Ciddii Ilaahay uga naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa taacada Ilaahay u dhexgeliyo, Ilaahayna uga ilaaliyo mooyaane. Asalka nafta waxay bini aadamka amartaa xumaanta, wanaagna marnaba inay ku farto lagama yaabo. Liajli dalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynaya. Rabbi subxaana wa tacaala ayaan ka rajeynayaa nafteenna inuu noo aslixiyo noona ilaaliyo, inahu waliyu dalik walqaadiru caleyh. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa masaa-isha weydiinaysa oo bilowday. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, gabar walaashay ayaa muddo dheer ka sheeganaysa caloosha inay wax uga dhex socdaan, maxaa waaye? Shukran sheekh." Waxaan leeyahay walaasha, awalan cudur iyo xanuun kasta oo qofka caloosha ka dareema, sida dhaqdhaqaaqaasi oo kale ama inay wax dhex soconayaan, asalka waxaa wanaagsan qofka horta inuu u celiyo Tibiga dabiiciga ah ee dhaqaatiirta ah inuu calooshiisa u baaro, bal wax un xanuunaad loo nisbeyn kara, ama gaas ahaado ama gooryaan qofka dhibaya ha ahaado. Haddii ay xanuunada noocaas oo kale qofka yacni dhaqaatiirta uu kala soo quustayo ama lagu yidhaahdaa calooshaadu waxaanu ka aragna ma jirto, caddayn uu u helay inu dhaqaatiirta ay saafi inay calooshiisa yeeleen uu haysto, asalka waxaa weeye marka labaad loo celinayo qofkaasi dhex socodkaasi maxaa sababi karaya. Dhowr arrimoodna way ku imaan kartaa. Hadda walaasha hadday raacin lahayd mas'aladaasi, dhex socodkaasi xanuuna inuu la socdo ama caloosha qayb ka mida uu markaa xanuunaya ama qaabka uu yahay, waxbaan uga tilmaami lahaa. Laakiin cumuuman waxaan dhihi karaa haddii dhaqaatiirta caloosha markii qofka la baara dabiiciyan uusan wax xanuun uusan qabin ay tilmaamaan, xanuunkaasi imaa inta badan dhex socodka laba xaaladood way keeni kartaa. Xanuunka kan lagu magacaabo musibyaanka oo abat ama qeyb ka mida jinka oo bini aadamka caloosha uu ku dhiba uu yahay, iyo inuu yahay min ariiqati sixr, inuu yahay min ariiqati sixr ayaa markaasi suuroobi karaysa. Laakiin walaasha masaa-isha waxay sheegtay in wax uun dhex soconaya, laakiin dhex socodkaasi haddii uu xanuun weheliyo ama sidii aad moodeyso qof yacni calooshiisa caadiga ah uu biyo barbar socdo ama qeyb kaloo biyo aad moodo ka dhex soconaya ama uu ka dhex dhawaaqayo shanqaraya, iyadana wax loo nisbeeya bay leedahay. Marka masaa-isha walaasha inaa caddays ayaan jeclaa lahaa biidni araxmaan. Kale xataa qofka hadduu doonaya calooshiisa inuu baaro ama dhaqdhaqaaqaasi waxay tahay inuu ogaado, xitaa isagoon dhakhtar u tagin buu tijaabin karaya. Sababta uu tijaabi karay, qaabka uu tijaabi karana tabiiciyan, iyadoo dhirta herbalkan la isticmaalin, xataa mudaawaadkan qudradda ah ama qudradda mudaawaad laga sameyna way jiraan, laakiin iyadoo asal xataa haddaad isticmaashayo, Rabbi subxaana wa tacaala in badanoo ka mid a xanuunka jirkaada ku jira, xataa min shayaatiin al insi wa ariiqatu sixir xataa hadduu jiro, calaamadii astaamaad ku garan karaysa ayaa jira. Qofkaasi ha caadaysto muddo 3 maalmood inuu isticmaalo toonta ama tuunta, siduu qof walba u yaqaana. Tuunta isticmaalkeeda qofka uu isticmaala iyadoo nool oo macnaha neutral aan la shiidin oo meelo kalena aan soo marin, inuu toos uu isticmaalo xilliga uu gaajeysan yahay, khaasatan saddexda awqaad oo aanu jidhaysanay inaanu cuntadaanu cunno, sida quraacda iyo qadada iyo cashada. Saddexdaasoo min jab yacni ama gabal nool oo macnaha diirka laga qaaday ayuu wuxuu isticmaalayaa sidii kaniinka, isagoo aanan marnaba burburinaynin ama ilkaha aan ku burburinaynin. Salaas wax kadib buu liqayaa, galaas biyo buu raacinayaa. Duhurkii ka hor intuusan qadaynin buu liqayaa, galaas biyo buu raacinayaa. Yacni cishihii ama macnaa maqrib buu tukadana, hal gabal kale buu liqayaa, galaas biyo buu raacinayaa. Xaqiiqatan qofkaasi haddii uu jiro goryaan waxyaabo dhibaya oo gaarana, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ku zuulinayaa tanka ay leedahay sida ay kulashaa awgeedii. Haddii uu jiro shayaatiin ama sixir caloosha qofka uga jirana, calaamaad badan baa kasoo daahiraya, oo markuu toontaasi khaasatan saddexdaa waqti uu isticmaalo, qofka waxaa gubanaya caloosha idil. Qofka waxaa laga yaabaa marmarka qaar inuu ka tago, yacni waxaa weeyaan tabarta bawdiyaha iyo lugaha oo kale tabaru ku istaagi inuu qofka kari waayo. Waxaa suuroobi karta marar qaar inuu qofka wadnihii tago, aada moodeysa isigana sidii qofkiinuu sii mayr daboolmaya oo kale. Dadka qaar baa jirka lagaga didayaayo, qeybo jirka ka mida culaab ama culays bay noqonayaan ama wax dhex soconay bay dareemayaan. Waa markuu jira min ariiqati aljin oo asaakin ku ah batanka ama caloosha bani aadamka, ama mid uu masibyaannimo u galay qofkii wareerinayo dhibaya ha ahaado, ama qaab kale oo qofka bini aadamku ku dhibaya ha ahaado. Yacni dariiqadaasna waa lagu ogaadaa. Ama haddii uu waxyaabahan cayayaanka yaryarka ama bahalada yaryar caloosha galow yahayna, tibi iyo daawo ayuu u yahay. Marka walaasha dariiqadaasi inay markaa u tijaabisa isku daydo. Haddii laakiin intaasay ka hormarisa dhakhtar aaditaankeedana way wanaagsan tahay insha araxmaan. Sida raba markaa u sakhiro ha sameeyo insha araxmaan.
Walaalaha baa dib kasoo galaysaa filaya inaysan barnaamijka la socon baa suuroobi karaysa. Walaalaha dib kasoo galaya waxaan leeyahay barnaamijka waa weydiinta su-aalaha arrimaha shu-uunta ku saabsan isha, sixirka iyo jinka, calaamadaha iyo astaamaha iyo qaabkay dadka ee u kala dareemaan, maadaama yahay xanuun maanta caalamka in badan oo badan ku baahay, khaasatan ummadeenan, ummadan Soomaaliyeed la yidhaahdana shay aada ugu farabatayna uu yahay. Ilaahay subxana wa tacala aanu rajeynayna ilahay inuu ka qaado, maxaa yeelay awoodaha buuxa cid iskale Ilahay subxaana wa tacaala weeyaan, isaga ayaana ka qaadi karaa. Imtixaankana qofka meel walbuu ka keli karaya. Hadduu doonan Ilaahay subxaana wa tacaala nafsadiisa ayuu gelinaya si uu imtixaan u jirabo, hadduu doono awlaadu Ilaahay subxaana wa tacaala gelinaya, hadduu doonana waxaa afadii xaaskuu ka gelinaya. Qof walba imtixaanka markuu adigaa maqan yahayna keyrkaaguu ku maqan yahay, markuu keyrkaaga kasoo tagana aduunbuu kugu soo maqan yahay. Ilahi baa rasoynaya subxana wa tacaala aafada caalamka maanta ka socotayo nafteeda awalan nafihinaba Ilaahay subxana wa tacala inuu ka badbaadiyey, cidda ku sugan ay asiibtayna Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka qaaday, inahu waliyu dalik. Marka barnaamijku waa barnaamijka ku saabsan arrimaha shu-uunta, weydiinta su-aalaha ku saabsan sixirka jinka iyo isha iyo calaamaadka qofka sida u kala dareemayo. Qofka isaga hadduu qofka isaga nafsadiisa wuu istabiibi karaya hadduu iimaaniyaadka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ku kalsoon yahay, qof aada himo caaliya ama himo sarreyso u leh hadduu yahay, in badanoo ka mid a rabbigiisa hadduu isku xiro, talooyinka walaalaha arrinkan uga aqoon badana talooyinkooda u qaatay, isaga waa istabiibi karaa, waana isku dadaali karaya. Qofka bani aadamkana inuu isdhigtaayo ma aha, maxaa yeele wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga abuurtay waxaa makhluuqaadka kale ee dhibayana min jaan wa insi ha ahaadan ciday doonaane, Ilaahay subxana wa tacaala baa abuurtay. Markii si loo dhinac laga fiiriyana taagtoodii iyo yacni tabartoodii waa daciif. Ciddii Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa kalsooni buuxda ka haysataa inaan agtoodii qori ka jabsan karaynin, walowba ha dureeyaan oo ha dhibaateeyaane, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka xifdinayaa. Taa weeyaan marka shu-uuntii arrimaha ku saabsan qofka inuu la yimaadayo hima caaliya, inuu rabbigiisa in badan ku kalsoon yahay, Rabbi subxaana wa tacaala ducadiisa uu ajiibayo, cibaadaadkii taqarubaadka cibaadada u sameynaya Rabbi subxaana wa tacaalana inuu ka xifdinayo min shayaati al insi wa iidaa'i aljinni, dhammaantoodaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hoosgalayo. Waxyaaba caalam ka dhacay maanta mucjizaadka aad baad u yaabaysaa mararka qaar markaad dhagaysato walaalaha waxyaabahay soo gudbinayaan, ama waaqicadoo taaganba qofkii ku dhacay markaasi aada la yaabaysid oo aada ula cajabaysid. Marka haddii qofka rabbigii uu isku xiraa, in badanoo ka mid baa Rabbi subxaana wa tacaala samata bixinaya. Rabbi subxaana wa tacaalana ciddii isu dhiibta marnaba dayici maayo, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa cid kale loogu kalsooni badan yahay ma jirto ilaa qofka inuu tasliim u sameeyo, u hogaansamo rabbigiisa, uu la yimaada bimaa amara bih wa yanhaa can maa nahaa canhu, wixii ilaah uu ka reebana uu markaa ka hartoomo, wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu fartoomana uu la yimaado, uu sameeyo wixii uu ka awoodi karayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii markaa u gargaaraya cidna isagoo kala tashana buu u gargaaraya. Xanuunadana ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanan waxaan rajeynaya Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka caafimaadiyo bad siiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Walaasha masalada dib bay kasoo raacisay, waxay leedahay caloosha walaashaasi dhex guureysa ama wixii dhex soconaya caloosheeda in muddo ah waa laga waayey bay leedahay. Masalada gadaal bay kasoo kaamishay, waa laga waayey, bimacnaa dhakhtarka markay u tagtay waa la waayey wixii caloosheeda ku dhex socday bay tidhaahday, oo bimacnaa dhakhaatiirta waxba ma aysan ka tilmaamin. Marka maadaama dhakhaatiirta waxba aysan ka tilmaamin, waxaan leeyahay walaashaasi qaabkaasaan kuu sheegay tijaabo ama tajaarub u sameey insha Araxmaan, adigoo rabbiga ku kalsoon Ilaahay wuu ku kala cadey doonaa haddii uu yahay waxyaabahan macnaha waxaa weeyaan bahlada caloosha gala iyo goryaanka waxyaabaha lamidka ana wax uun dhibayo qofka uu yahay, iyo hadduu yahay labada ariiq oo min saakin iljin, macnaha qofka bini aadamka calooshiisa uu degay uu yahay, ama min ariiqati sixir wax ku yimaad inuu yahay. Insha Araxmaan tuunta yar baa qaabkaas aad u isticmaalaysid ayaa ku kala cadee doonto. Ilaahay subxaana wa tacaalana kuma dayici doono insha Araxmaan, adoo rabbiga ku kalsoon sameey, Rabbi subxana wa tacala nuu kaa qaadi doonaa insha Araxmaan.
Ummaddan waxaa moodaa maanta in badanoo ka mid a in laysku imtixaanan yahay. Imtixaanka qofna isagaa sababsanaya sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaanayo, marna Ilaahay subxaana wa tacaala, marna Rabbi subxaana wa tacaala qof ayuu u sababayaa. Midaan imtixaanka Ilaahay xaggii kaa yimaaday, qofka bini aadamka ee dareensanay iimaaniyaadkiisa uu sarreeyo ama Ilaahay subxana wa tacala si dhab uu kalsoon, wuu dareemi karayaa inuu yahay imtixaan min Allah. Xitaa haddii qof xanuunka aad xanuunsan tahay sabab lagaaga dhigay lagugu salladayo, iyaduba waa imtixaanun min Allah, walowba qofkaasi sabab ha lagaaga dhiga. Maxaa yeelay imtixaanka Ilaahay addoonkii sidoo doona u gelinaya, waana cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoonan cidna aanan dulminaynin. Haddii qofka xanuunaad sanawaad lagu imtixaano iyo haddii 2 maalmood la imtixaana kadibna imtixaanka laga qaado, labadoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad muusan waayin. Walaakin Ilaahay wuxuu fiirinayaa iimaaniyaadka qofkaasi, yacni inuu markaasi dabcayo, isdhiibayo, inuu rabbigii isagoo sidaa loo imtixaanay uu rabbigii uu kusii kalsoonaanayo. Kalsoonida Rabbi subxaana wa tacaala raalli ahashiisa ciddii heshana adduunkana ku liibaantay, aakhirana khayr iyo wanaag badan baa Ilahay agtii looga rajeynayaa. Ilah baa rajeynaya subxana wa tacaala iimaaniyaadkan inuu noo sugo, inagana dhigo yacni waxa weeyaan kuwa Rabbi si dhab u kalsoon iimaankooda, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmaysana inuu mar walba uu u siyaadiyo. Waxyaabaha cajiibka ah marka laga sheekeynayo culimada culumtan cilaajka ka sheekeysa, markay ka sheekeynayaan sixirka lagu magacaabo atafriiqu bayna zawjeyn, sixirka lagu kala geeyo labada isqaba oo Ilaahay subxana wa tacaala isu calfay, kuwa owlaad heleen ha ahaadeense ama kuwa owlaad aanan weli helinba ha ahaadeene, imtixaanaadka bay ka mid tahay maanta bini aadamka ku imtixaanan yahay. Matalan qof baad dareemaysaa oo aada arkaysaa waxyaabo badan baa afadiisa ama xaaskiisa loogu dhibgelinayaa xilligii inta uu la nool yahay, iyadina in badanoo ka midna waa loo dhibgelinayaa, waa loo dhibgelinayaa odaygeeda, odaygina xaaskiisa waa loo dhibgelinayaa, oo mid walba ka mid waxaa laga yaabaa sheygaasi iyagoo horeyba xalaal u ahaa inuu midba midka kale inuu u sheega ka xishoonayo. Mathalan tafriiqu bayna zawjeyn cibaaraadka barar qaar lagu sameeya waxaa ka mid a suxarada ku sameysa markay doonayaan ninku inay afadiisu ay ka eriyaan ama afaday doonayaan inay ninkeedii ay ka eriyaan, waxay ku sameynayaan sixirka lagu magacaabo tafriiq bayna zawjeyn, lagu kala geenayo labadaasi. Qaabo badan baa loo kala geenaa. Mar waxaa laga yaabaa suuradoodii shakalkooda labadood in laysnacsiiyo, oo markuu odayga uu xaajiyadiisu arkaba oo suurad kale markaa shayaadiinta ay ugu suureeyaan, kadibna markaa qalbiguu ka naco ka karaahaystaa. Iyaduna kadaalik sidaasoo kale ayaa laga yaabaa markay odaygeedu ay aragto, ama maanta oo dhan laga yaabaa inuu ku maqnaa yacni shaqo iyo biil raadinteedu ugu maqnaa, markuu guriga durbaba soo galaba suurad oo aqbax ah aada u xumaan badan baa odaygeeda loo tusaya. Yani suuraddii Ilaahay u abuur waa sideedii, laakiin shaytaanka ayaa suuradiisa suuradda odayga wuxuu ugu tamthiilinayaa inuu suurad xun ama xayawaan oo kale suuraddiisa u egyahay. Markii sixirkaa oo kale labada qof lagu kala geynaya caynkaasoo kale loo sameeyo, kaliya shaytaanku wuxuu ka faa'iideysanaya waxaa weeyaan suuradda qofba qofka kale ugu xumaynayaa intaa muuqata ee suuradda wejiga, inta kale qofka isaga weeyaan inta badan iskumana suuraynayo. Wakadalika baa walaalaha muslimiinta ka mid oo soo waca wuxuu leeyahay muddo dhowr sano, 5 sanadooda baan qarsanaya buu leeyahay xaalad aan ku arkay oon aada u necbaystay xaaskayga. Gadaal buu iiga sheegi doonaayo, wuxuu leeyahay iyadana sidaasoo kale bay xaaladda anigu aan arkayay bay iyaduna ay arkaysaa ama iga arkaysaa marka aanu guriga imaado. Anigu wuxuu leeyahay markaan dibadda banaanka ka imaado guriga soo galo, suurad waxaan u arkaa xaaskayga inay u eg tahay wejiga xaywaan uga eg tahay. Xaywaankii buu magacdhabaya sheegaya, xayawaanka noocaa buu leeyahay.
Iyaduna waxay leedahay, yacni markuu odayga soo gala gurigaba, siduu isaga kasaa oo kale arkaya, anigana waxaan u arkaya suurad kale oo qabiix baan u arkayaayo aan necbaysanaya xataa inaan eego. Midba midka kalena wuu ka qarsana, wuxuu leeyahay haddaad u sheegto amay xaasku kaa orodaa. Iyaduna wuxuu leeyahay haddaad odaygaad u sheegto amuu ku furaa. Labadood waa la kala qarsanaya, way dhibaataysan yihiin. Odaygii baa isoo wacay, igu yidhahda xaaladdaa baan ku sugannahay, iyadana xaaladdaa bay ku sugan tahay, si sir bay igu sheegtay, laakiin anuu xaaladan iyaduu arkayay xataa waan ka bedelay si aysan u niyajibin, anuu si wanaagsan baa ku arkaa baan dhahay. Fii hada alxaal waa xaalatun yacni taswiiriya, si sawir ah ayaa shaytaankii markii uu guriga uu macnaha waxaa odayga soo galo, islaantii buu suuradda odayga wuxuu u saarayaa suurad suuraddiisa ka duwan oo qabiixu xataa qofka eegi karaynin. Waxaana la doonayaa qofkaasi inuu dido, uu yidhahdo war sidii aan horay aan kugu bartay ma tihide, walaalo ina kala wado guriga nagu kala dhaqaaji. Wakadalika odayga markuu gurigiisa usoo dabamar uu yimaadana inuu markaasi suurad xun markuu xaaskiisa u arko uu yidhahdo inagu kala wad, anigu noloshan kuma noolaan karno. Intaasoo idil waxay ka mid tahay min yacni qeybaha ka mid a sixru tafriiq bayna zawjayn, waana meelaha qadirka yani aan ahayn oo ugu fudud oona la daaweyn karay. Ilaah baa daaweyn karaya haddii lagu dadaalo, daawo Ilahi subxana watacaala qofka u gelin lahayo. Laakiin marxalado intaas ka daran maanta oo zawjeenka isugu dhib qabaan baa jira. Zawjeenka marxalado intaa ka duwan oo aad iyo aad ay isugu dhib qabaan ayaa jira, laakiin midba midka kale inuu u sheegto wuu ka xishoonayaa, wuu ka baqanayaa, amuu qofkan kale kula yaabaa wuu leeyahay, maadaama noloshan horey uusan kugu baranin, noloshan kale amaad ku dhibtootaa oo hadhow meesha lagu kala tagaa, awlaadu dayacmataa, aduguna dhibaato kusoo gaartaa, baa hooshii loo kala qarsanaa ilaa sixirkii uu xididaysto uu gaara xataa qofkii heer markaasi uusan awoodi karaynin waxa jirkii ku jira ama dhibaateynayo xanuuna inuu ka waramo. Dhakhtar baa la tegayaa, xanuunkii buu qof walba mid kale u sheeganayaa, gaalkiina wuxuu soo dejinaa halkani qofkani waxa haya waa depression, waa depression baa laleeyahay qofkani maskaxda suuradda noocan uu tusayo ummad badan baa lagu halaagay. Ilaa qofka noloshiisa in badanoo kamida Ilaahay inuu hagaajiyo mooyaane, in badanoo kamida shayaadiintay ku xoog bateen qofkaasi jirkiisa sidoo doonan markaasi ay kala yeelayaan, ciyaadan billaah. Ilah baa rajaynaya subxaana wa tacaala annagii idinkaba inuu Ilaahay naga xifdiyo, maxaa yeelay waxaani waa qurun, waana yacni qoomiyad, waana ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay oo addoomihiisii ka mid ah. Laakiin Ilaahay wuxuu ina dhex dhigay waxaa weeyaan kuwoodii maradadka, kuwoodii islaamka waaba islaam, kuwoodii maradadkii madaxa adag ee ummadda dhibayana Ilaahay wuxuu xijaab noo yeelay inaga iyagu inaanu akhrina keliya qur-aanka. Intaad qur-aanka ku dhigantahay rabbigaa oo aad akhrinaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala sad buu kaa saaraya, walow xataa aad dareentid culeysaada, walow aad dareentid xumaan kale oo dhibaato kale jirkaaga ku sugan iyo dhibaatay kuu geysteenba, laakiin intaad qur-aanka Rabbi subxana wa tacaala afka ku hayso, ayagu sad bay kaa yihiin, wayna kaa xiran yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala baan rajeynayaa dhammaan walaalaha muslimiinta dafaaca caalamka meel kastay ka joogaan in Rabbi subxaana wa tacaala uu caafimaad siiyo, inuu Rabbi subxana wa tacaala xanuunada haaye Ilaahay ka qaado. Shaqsi shaqsi baan ugu duceynayaa, jamaacin baa ugu duceynayaa in Ilaahay uu ka qaado. Se ogow, qof walbow Ilaahay cid kaaga dhawaasho badan ma jirta. Haddii Ilaahay kuu doortay inaad muslim noqotayna, cid Ilaahay agtii kaaga dhawaasho badan ma jirto. Rabbigaagana isbarsaad cilaaqaad ula yeelan lahayd, si Ilaahay markastaad u cibaadaysatood u dhawaato ducadaadu u ajiibo. Ilaahayna taagi tabar uma waayin shayaadiintan ummadda dhibaysayo ama shayaadiinul insiga waxyaabahan sixirka dadka ku dhibayo. Ilaahay taag uma waayine, waa imtixaanun lak, Ilaahay imtixaanu ku marinayo weeyaano. Imtixaankana waxaad isku daydaa oo aad filataa saaad ugu gudbi laheed adigoo Rabbi subxaana wa tacaala cibaadaadkiisa taacadiisa u kaalmaysanayo. Taa weeyaan xaqiiqada looga gudbi karaya min iidaa'i shayaatiinul insi waljinniba, inay bini aadamka ay dhibaan ama ay dhibaateeyaan ama makriya u sameeyaanba, waxyaabaha loogu gudbi kara bay ka mid tahay insha Araxmaan. Mawduuca inahaas baanu kusoo gaabinaya caawo. Wajazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.